Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, ku soo dhawow si aynu ugu furtid howl maalmeedka saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatim alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, howlwadeennada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, saaka waan aragnaayo wakhti dambe ayaa kooramku inoo buuxsamay. Maanta waxaanu u fadhinaa fadhigii 10aad ee kalfadhiga 51aad. Xeer muhiima ayaa golaha hor yaalla. Shalay shaqo fiican baa golahu qabtay, inkastoo sidaasoo kale kooramku inoo ku yaraa. Aad baan runtii aan uga xunnahay in wakhtigan oo kale kooramkii uu noo buuxsamo, mudanayaasha la raadiyo. Walaalayaal, waxaynu gudanayno waa waajib dastuuri ah oo sharci ah, ummaddaynu wakiil ka nahay. Shaqada ugu muhiimsanee goluhu hayaana waa sharci dejin, shuruuc wax ku ool dalka iyo dadkaba u ah in golahaanay ka soo baxaan. Shaqada ugu muhiimsanayd baa goluhu maanta u fadhiyaa. Kooramka maanta 35 buu inoogu furmay, 25 mudane waa maqnaansho, fasax iyo jiro midna kuma maqna, intooda badanna magaaladay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa mudanayaashaas inay ka soo qayb galaan fadhiyada, waajibka sharciga ah ee dastuurka iyo shuruucda kale dalku farayaan ee dalka iyo dadka ay ugu aadan yihiin inay gutaan. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa mudanayaasha saake wakhti hore yimid ilaa iyo haddana u fadhiyey inta kooramkaasu buuxsamaya. Waxaa inoo yaallaa shaqo muhiima, mudanayaal. Kooramku inuu ku yaryahay, fasax laynoogu imaan maayo intaynu shaqadaa maanta ka dhammaynayno. Xeerka maanta ina hor yaalla waa xeer runtii qodobadiisu uu dheer yahay oo aad u tiro badan. Waxaan rabnaa maanta meel fiican inaan gaadhsiino haddii aan la yidhaahdo. Mudanayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, yaan la bixin, fasax ma jiro, wakhti aynu qaadanno sharcigaas maanta meel fiican aan gaadhsiino haddii aan la yidhaahdo. Fadhiguna maanta waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigii ha soo fadhiistaan insha Allah, guddigii soo diyaariya xeerka soo fadhiistaan, kadibna waxaan gelaynaa akhrintii aan ku wareejin doona howlwadeennada insha Allah.
Mahadsanid guddoomiye. Waxaanu ka bilaabanaa qodobka 10aad, damaanad qaadka xuquuqda helitaanka biyaha dadka ku nool deegaanada Puntland. Guud ahaan waxaa mas-uul ka ah dowladda, cid walbana waxaa kaga aadan kaalin muhiim ah oo ay waajib tahay inay gudato, taasoo ah dowladda ee qoondaynta dhaqaale ku filan maaraynta helitaanka biyaha dabooli kara baahiyaha dadka ku dhaqan Puntland. B, awoodsiinta muwaadiniinta si ay u daboolaan baahidooda aasaasiga ah ee helitaanka biyaha, biyo ay u adeegsadaan arrimaha daryeelka, fayadhowrka iyo wax soo saarka. C, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah ee khayraadka biyaha Puntland si loo damaanad qaado waaritaan xuquuqaha adeegsiga iyo helitaanka biyaha ee damaanad ee deegaanada Puntland. Dadweynaha in si mas-uuliyadi ku dheehan tahay looga faa'iidaysto khayraadka biyaha iyadoo mudnaanta la siinayo bulshada inteeda nugul. B, dhowrista heer damaanad qaadyada biyaha Puntland iyadoo xoogga la saarayo ilaalinta badqabka deegaan biyoodka miyi iyo magaalo. C, saamaynta ururo rayid ah oo u qareema una ololeeya helitaanka iyo waaritaanka khayraadka biyaha deegaanada Puntland. Labo, saddex, hantiilayaasha ee ka qayb qaadashada iskaashiga maalgelinta khayraadka biyaha ee ku dhisan wadaagga si aan ku dhisnayn ka doonista faa'iido iyo macaash xad dhaaf ah. B, wasaaradda ayaa u xilsaaran dejinta siyaasadda lagu hagayo qaababka isla wadaagga dowladda iyo shirkadaha gaarka ah ee maamula biyaha si waafaqsan shuruucda dalka, iyadoo la hubinayo hufnaanta bixinta macaashka iyo cashuuraha dowladda. C, in si dhow ula shaqeeyaan dowladda si loo sameeyo habab wax ku ool ah oo lagu hubinayo In bulshada saboolka ah iyo kuwa nugul ay helaan biyo loo siman yahay oo la awoodi karo helitaankooda. Hay-adaha caalamiga ah iyo ururada aan dawliga ahayn. Maalgelinta horumarinta biyogelinta iyo biyogelinta miyi iyo magaalo ee kaydadka biyaha la cabo iyo horumarinta kaydadka guud ee biyaha Puntland si kor loogu qaado nolosha dadka reer Puntland. B. Taageeridda hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee la xiriira maaraynta khayraadka biyaha si loo horumariyo karaanka iyo degdeg u helidda biyahaas si loo gaaro ujeedooyinka horumarineed ee waara. C. Taageeridda iyo kor u qaadidda isla xisaabtanka si loo hubiyo tayada iyo hufnaanta bixinta adeega biyaha ee deegaanada Puntland. Qaybta afraad, diiwaangelinta iyo xuquuqsiinta. Saddex qodob baan la akhriyay. Qodobka 12aad, rukhsad bixinta. Waxaa reeban in deegaanada Puntland laga fuliyo howlo la xiriira soo saaridda biyaha rukhsad la'aan. Cid kasta oo rabta inay biyo soo saarto waa inay heshaa ogolaansho sharci ah. B. Habraaca rukhsad bixinta ogolaanshaha waxaa loo marayaa habka rukhsad bixinta ogolaanshaha waxaa loo marayaa habraaca ay wasaaraddu soo saarto, kaasoo qeexaya shuruudaha ogolaanshaha iyo laalidda si waafaqsan xeerkan. Qaybta shanaad, khidmadaha. Qodobka 12aad, khidmadda kiraynta. Ee adeeg bixiyaha maamulaya nidaam biyood ee haysta ogolaanshaha howlgalka waa inuu siiyo milkiilaha xuquuqda biyaha khidmadda kiraynta. Kiradaas waa inay ku heshiiyaan labada dhinac iyaga oo raacaya habraaca loo dejiyey. Haddii qof kale xuquuqda biyaha yahay hay-ad dowladeed, khidmaddu waxay noqonaysaa kharashka adeeg bixinta, tanbedelka ama cusboonaysiinta agabka markii loo baahdo, iyo sidoo kale qaybta sharciyada, qiimaynta agabka iyo qiimaha dhaca oo ay qayb ka noqonayaan heshiiska ogolaanshaha labada dhinac. C. Adeeg bixiyuhu waa in uu si joogto ah u bixsho khidmadda iyadoo la raacayo shuruucda ku qeexan ogolaanshaha howlgalka. Xaddiga lacagta uu bixinayo waxaa lagu salaynayaa mugga biyaha laga gaday macaamiisha. D. Qaybaha waaweyn ee khidmadda oo ay ku jirto khidmadaha kiradu waa inay sannad kasta si cad loogu soo bandhigo macaamiisha si dadweynuhu ula socdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdalla Suwax ka beddelka guddiga u sheego.
Qodobka 10aad ciwaankiisu waa damaanad qaadka xuquuqda biyaha. Marka farqadaha wax laga bedelay keliya ayaa halkan lagu soo daray. Farqada qodobka saddexaad, hantiilayaasha, xarafkiisa a ka qayb qaadashada iskaashiga maalgelinta khayraadka biyaha ee wadaagga si aan ku dhisnayn ka doonista macaashka xaddaafka ah. Farqadda afraad, hay-adaha caalamiga ah iyo ururada aan dawliga ahayn, xarafkeeda ba, taageeridda hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya arrimaha maaraynta khayraadka biyaha si loo horumariyo karaanka iyo degdeg u helidda biyaha si loo gaaro ujeedooyinka horumarinta ee waara. Qaybta faallada, qodobka 10aad, damaanadqaadka xuquuqda biyaha. Guddigu wuxuu farqadan saddexaad xarafka a iyo farqadda afraad xarafka b ee qodobkan ku sameeyey siiqayn iyo hagaajin keliya. Qodobka 11aad, ruqsadaha biyo soo saarka. Ba, habka ruqsad bixinta biyo soo saarka waxaa faahfaahinaya habraac ay wasaaraddu soo saarto, kaasoo qeexaya shuruudaha ogolaanshaha iyo laalidda si waafaqsan qodobka shanaad xarafka na iyo qodobka lixaad ee xeerkan. Farqad cusub xa xa, ogolaansho biyo soo saarka waa loo siman yahay, waxaana reeban diidmada, hakinta iyo laalidda ruqsadaha iyadoo cid gaar ah loo danaynayo ama loo xirayo. Qaybta faallada ee qodobkan 11aad, ruqsadaha biyo soo saarka. Guddigu waxay wax ka beddel ku sameeyeen ciwaanka qodobka ugu horrayn. Farqadda ba'na waxay ku dareen Si waafaqsan qodobka shanaad xarafka na iyo qodobka lixaad ee xeerkan, waxayna ku soo kordhiyeen farqad cusub. Qodobkan waa farqadda xaxa. Qodobka 12aad, khidmadaha iyo khayraadka, oo ah qaybta shanaad ee khidmadaha. A farqadda adeeg bixintu waa in si joogta ah u baxsho khidmadaha iyadoo la raacayo arrimahan ku qeexan ogolaanshaha howlgalka. Xaddiga lacagta uu bixinayana waxaa lagu salaynaya mugga biyaha laga gadayo macaamiisha. Faallada qodobka 12aad, guddigu waxa uu qodobkan farqadiisa ah ku sameeyey siiqayn. Ereyga shuruucda waxaa lagu bedelay arrimaha.
Kolley guddigu shaqo badan bay soo geliyeen xeerkan. Annagu kolley aniga iyo raggan ka midna waa soo eegeegnay. Aniga waxaa ii muuqatay sida guddigu u soo qoreen, kolley haddii wax la taataabto waa sii xumaanayaan. Halkaa nimankaas ay soo gaadhsiiyeen waa meeshii ugu wanaagsanayd. Anigu waxaan qabaa sida guddiga xeerka in loogu sii daayo, aan waxba haddana iyagana la jactadin oo moorarka laga xumayn. Sidaa hadda waa golaha noogu jeeda, cidi ka doodi mayso xeerkii, waa la wada yaraa musaya. Marka sida guddiga in waxaan qabaa xeerkaa in lagu sii daayo oo lagu taageero hawshaa wanaagsan ay soo qabteen baan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Habka ruqsad bixinta oggolaanshaha waxaa loo marayaa habraaca ay wasaaraddu soo saarto, mise waxaa loo marayaa, ani waxaan qabaa in loo marayo habraaca ay soo saarto wakaaladdu ruqsad bixinta.
Xildhibaankaan singareeyey waxaan odhan lahaa baalkana waa soo firiyey ilaa xalay iyo ilaa shalay, iyo waana qurux badan yahay, juhdi badanna way ku dhumiyeen xildhibaanadu iyo guddigii soo sameeyey. Aad baana uga mahad celinayaa dadaalkaa dheer ay geysteen. Haddeerna dadka haddaan fiirinaya haddii wax ku jiraan dee waa laga soo saari lahaa oo waxaa la odhan lahaa kaa waxa laga bedelo, kaa waxa laga bedelo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu intaynu dul marno si duuduuba aynu ku akhrino. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudanayaal, qodobkan 20aad hal farqad bay guddiga ku soo kordhiyeen. Marka qodobkaas wax ka beddelkii guddiga, yaa ogol inuu sidaa xeer ku galo? Mudanayaal, qodobkaas ogol waa 31 sidii guddiga ay u soo gudbiyeen. Diidma ma jirto, sidii hore cidna uma codayn, shanna waa ka aamustay. Sidaas darteed qodobkaas sidaasu xeer ku galay. Qodobka xiga ee 11aad ha la qoro mudanayaasha ciddii dood isu qoraysa. Mudanayaal, ku soo dhowaada.
2 maalmood baan anugu akhriyayey, indhihii baa igu madoobaaday, kulli waa wada akhriyey. Waa luusaato xeerkan, waa xeerkii ugu horreeyey oo baarlamaanku curiyo awal waa aakhir i iyo a xataa waa ka waayay. Anigu waxaan odhan lahaa dee qodob dastuuriyaa jira oo qodob qodob in loo ansixiyo waa jiraa, laakiin waxa weeye iyadoo dastuurkana la marayo, anigu waxaan soo jeedin lahaa war xeerkaani waa luusaate, luusaatadiisa ha lagu sii daayo, guddigana ha lagu ammaano, ammaan bay mudan yihiin. Waa ka baxay.
Arrinta biyaha Puntland, waxaa jira biyaha laga isticmaalo Puntland magaalooyinkeeda hanti badan oo dowladeedoo gashay, ama mucaawanaha lagu helo ama ha ahaado qalab iyo agab ay leedahay dowladda Puntland. Inta badanna waxay gacantooda ku jiraan hay'ada. Marka hore Triple P baa lagu asaasay qaybo badan oo ka mid ah, laakiin waxaa moodaa inay hadda more private noqdeen oo halkaas dadweynaha xuquuq badan kaga maqan tahay. Biyuhu qaali yihiin, korontadu aad qaali u tahay, aynu nahay meelaha ugu qaalisan Geeska Afrika. Biyaha iyo korontadana marka la isku daro arrintaas waxaa ku jira hanti badan oo dowladeed, qiimo aad u fara badan baana dadweynaha laga siiyaa, mar walbana waa laga cawdaa. Waxaa moodaa si automatiga inay private u noqdeen si buuxda. Marka inkastoo ay qodobada badan oo soo socda arrintaas ku imanayso, waxaa moodaa halkan inay ka khusayso in aynu wax iska weydiino arrintaas innagoo matalaynaa dadweynaha reer Puntland. Aad baa u mahadsantay.
Qodobka sidaan usoo dhignay waxa weeye lahaanshaha hantida biyaha, tan lagu maalgeliyey iyo tii hore intaba, iyo biyaha dabiiciga laftirkoodaba oo dee khayraad ah, dadweynaha iska leh, waxaana wakiil u ah dowladda. Marka faahfaahinta iyo sida loo maamulayo iyo shirkadaha iyo habka howlgalka iyo gadaal baynoo ku imaanayaan, laakiin qodobkaani mabda' guud oo wuxuu sugayaa inaan cidina gaar u lahayn biyaha, hantida lagu maalgeliyana cidina gaar u lahayn, Dadweynaha reer Puntlandna ay leeyihiin, dowladduna wakiil uga tahay. Waa intaa, aad baa umahadsantay.
Wax walba oo baahiya waxaa laga rabaa inay soo gudbiso wasaaraddu. Marka wasaaradda biyaha maxaad uga reebteen iyadoo kaashanaysa wasaaraddu shaqada ku lahayd inay wada qabtaan shaqadaas oo shaqa wadaneeda tahay baan anigu u arkaa. Marka maxaa looga reebay? Guddigana waa weydiinayaa, waxaana soo jeedinayaa in lagu daro wasaaradda, labada wasaaradood la isku daro.
Wasaaradda lagama qaadin, laakiin ujeeddadu waxa weeye innagu waxaynu leenahay qorshe guud oo horumarineed oo wasaaradda qorshayntu ay gacanta ku hayso oo la yidhaahdo qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu qorshayaashooda oo dhan waxay ku jiraan qorshahaas. Marka waxaa ujeeddadu ay tahay qorshaha maalgashiga ee biyaha la xidhiira waa inuu waafaqsanaadaa qorshaha guud ee dalka. Ujeeddadu waa intaas ee kama baxsana wasaaraddii biyuhu kama baxsana.
Haddii sifa sharciga loo siiyo qolo private loo siiyo, shirkad private loo siiyo, mas-uuliyadda iyagaa le baa leeyahay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa iyagaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo waxay doonaan bay go'aamin karaan. Waxay samayn karaan in dadka biyaha ee ay ku qaalisiiyaan oo ay qaali ka siiyaan matalan oo biyihii lagu qaaliyey mar haddii awood buuxda la siiyey. Marka halkaa waxaad mooddaa in aan awood buuxda la siin baan anigu odhan lahaa halkaa, oo la odhan haddii matalan shirkad private lagu wareejiyey biyaha oo layaa dadka siiya, waxay doonaan bay saari karaan. Biyuhu haddadaas ayay dadka bay qaali ku yihiin oo qoladan bixisa hadda biyaha wakaaladda bixisa dadka lacag badan ba biyaha loogu dhuftaa, matalan waadkii oo kale. Dad badan baa jira aan awoodin oo aan qaadi karin oo loo baahan yahay in biyaha la jaagoyo. Marka armay ka ficnaan lahayd in si kale loo dhigo oo la yidhaahdo matalan biyaha qiimahoodoo kale waxaa jaagoyn karaa wasaaradoo kale oo aan loo madax bannayn ee qolada shirkadda privateka la siiyey. Halkaa waxaan qabaa qodobkaas badida guddigu bal ay faahfaahiyaan.
Cid kastoo haysata, marka waxaa moodaa inay horey u haysatay, ilaa hadda la bilaabaya la bixinayaa oo biyuhu waa tartane. Marka qodobkaas wuxuu noqonayaa, waxaa moodaa in dabar ku jiro oo aanay biyuhu ahayn in loo sinan yahay oo ganacsi free aanay ahayn ama tartan ahayn. Marka anaga waxaa ila habboon in la yidhaahdo qodobkaas cid kasta oo loo oggolaado ama la siiyo inay soo saadho biyaha.
Mudanayaashu su-aasha ay ka keeneen dooda halka kan waxa weeyaan, ciwaanku sida ku cad waxa weeye mas-uuliyadda biyasiinta magaalooyinka yaa leh. Waxaa la siiyey mas-uuliyadda wakaaladda iyo waxaa leh wakaaladda dowladda hoose iyo ciddii sifa sharciga kale lagu siiyo iyo wakiisha sida shirkadaha oo kale. Marka mas-uuliyad baa la isweydiiyey, biyuhu khadhaadh iyo macaan iyo waa wax kale, iyo tayada biyaha iyo iyana qodobo kalaa khuseeya, qiimaha sicirgoynta biyahana qodobo kalaa khuseeya. Taliya intana waxay ku qaydan tahay, ku kooban tahay yaa leh mas-uuliyaddii qaadaya wakaaladda, dowladda hoose iyo ciddii sifa sharciga lagu siiyo sida shirkadaha privateka biyaha bixiya. Intaasuu buu qodobku sheegaya, wax ka baalleeyana ma sheegin. Waana mahadsantihi.
20 sano oo aynu dowlad ahayn in ka badan inaynu afar biyood Garowe ku cabnana sax ma aha. Waxaa kaloo jirta hubinta biyaha marka laga hadlayo tayadooda. Biyahan la safeeyo waxay u baahan yihiin waan garan karnaa, injineeraday u baahan yihiin, ilaalintay u baahan yihiin, muwaadinka caafimaadkiisa mustaqbalka in laga fekero, kalyihiisa iyo beerkiisa iyo wadnihiisa inaanay wax yeelin. Waxaa qodobo laga hadlayo kama muuqato xeerkan calalaqal wax ciqaab ah, calalaqal wax ciqaab ah oo tayaxumada biyaha haddii la eego warshaddii la timaada ama meeshii ay biyahaasi ka yimaadaan wax ciqaaba kama muuqato. Shacabkii biyo macaan ha loo soo saarana kama muuqato, ama biyo nadiif ha loo soo saaro. Laakiin tayada biyaha unbaa intaa laga hadlayaa qodobka ilaa qodobkii lixaad ilaa haddana waa ku jirtaa xeerkan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maxaa looga waayey xeerka haddii xataa ruqsadaha marka laga hadlayay, wax kastoo laga hadlayey wax ciqaaba oo ka dhalanaysa ma jirto? Maxaa marka qabanaya qofkii waxaan marka laga hadlayey waxaa qabanaya naloo sheego? Maxaase looga hadli waayey, xeerku uga hadli waayey in shacabka loo soo saaro hal biyood Oo maaragtay 40 biyoodoo lacagta ay ku bixinayaan laga joojiyo, muddana loo qabto. Waa mahadsanti.
Haddii markaa la yidhahdo mas-uuliyad wadareed, waa wax dad badan ka cid mtala ka dhexaysa, cid ka dhexaysa oo laisku harhalayn karo. Marka aniga committee waxa weeye in la yidhaahdo mas-uuliyad wadareedka meesha laga saaro, la yidhahdo cid marka lagu qaydo oo la yidhaahdo tayada biyaha, ilaalinta tayada biyaha waxaa ka mas-uula ee wasaaradda.
Qodobkaas laba mudane baa isqoray, secondna ma helin. Waxaan insha Allahu gelinaynaa cod. Mudanayaal, wax ka beddelka guddiga yaa ogol? Mudanayaal, qodobkaas ogol waa 31 sidii guddiga ay u soo gudbiyeen. Diidma ma jirto, sidii hore cidna uma codayn, shanna waa ka aamustay. Sidaas darteed qodobkaas sidaas xeer ku galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha maantay runtii xeerkan ka qayb qaatay ansixintiisa, qodob qodobna uga dooday, wakhtiga dheerna fadhiyey oo noo hawshaasna fududeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa berrina inaan wakhti fiican soo xaadiro, mudanayaasha kaleoo maqana la gaarsiiyo ay soo xaadiraan oo ka qayb qaataan hawshan muhiimka ama shaqooyinka muhiimka golaha u yaalla. Aad iyo aad baa mudanayaal u mahadsan tihiin. Fadhiguna maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.